Baaba, kuleel maa ku haya? Haye, miiraaci baraanka baraanka miiraaci mushaakay anoo sii baxayaa. Hayde, isoo duceeya. Maxay usoo duceynaysiin? Maxay usoo duceeyeysiin? Haa, macsi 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 Amiir macsiida ya Amiir macsiya baaba ya ama kusiisa ah saas ma dhahday macsiya baba. I love you. Maxaa kusoo gadaa? Maxaa rabtaa? Ya ninac ay iyo maxaa kaleente? Haye, iyo maxaa kaleente? Adine macna isiis midiidin waa adi midiidin waa macna isiis macsiihe kaale madiidi ma ii diidna macsiisid oo cadaa. Hey baba, I see. I love you. Gabdheygii isoo weynaada, aan waa sii baxaa. Isoo duceeyey maanta yaa hayde kheyr iska ogna. Diifka iska tir hee, diifka iska tir. Fiif ma ahan, geed qaad iska tir. Baba, waa sii baxaa. Hay, bye bye. Hataba meeshaan aan soo maray kuleelka itoo maskaxda iga qabtay halkaan soo maray. Ilaahay markiis jalaataa meeshaan ka qaatay, caruurtana sidoo kaleente macmacaan iyo jalaato aan meeshaan hor aaga sii maray. Ayaana waxay tiri ninac iyo buskut iyo keen. Gabadheed maasha Allah hadalay bartay, Ilaahay Allaha i dhaafo. Sidoo kaleete anigana waa kanaa meeshaan ilma camal jalaata la iskaga cunoyaa. Markiin jalaatadii afka geliyay leesoo xasuustaba inaan muuqaal aan duubo baadin ileen maskaxdii waxay shaqeynaysaa markii fresh ay tahay maskaxda, laakiin haddii iyada dhanba mashquul iyo shaqo iyo fikir uu ku furan yahay, goormay shaqeynaysaa? Uma shaqeynaysa. Oo YouTube-keygii dhan xataa waa iloobay. Sidoo kaleete adduunka sidiisa waxaa waaye howl ma ka dhamaato, adile dhimanaysid, adile dhammaanaysid, waqtigaaga waa sii socdaale, adi xisaabtaada way sii socotaa, maalintay kusoo akaato waa go-eysaa le saaxiib. Inta intaas la gaarin ka sokow yaa meeshaa rabtid aad, meeshii dankaaga jirta ka dhac, meeshii dan kugu jirta ku dhimo, yaa safar, wixii niyadda kaaga soo gala sameey, wixii jeceshahay sameey, camal wanaagsan aa ku jira waxay sameynaysa oo camal xun ka xaaraan ay tahay. Adduunkaaba sidaas iska ah, sida loo roorooyo unbaa waqtiga dhammaanaya. Ma fadhi baa kuu yaalo yaa? Ma maqli jirteen nin lagu seexdo ha seexan? Ma maqli jirteen? Waaba la iigu seexdee, sidee u seexdaaba yaa? Wallaahi waxaa ku dhahay markaa Nairobi ani aan joogay ma fikiri jirin waxa dhalinyarnimo markaas, ileen iskaabulan iska ahaa yaa, wax aa ka fikiraya ma lahayn oo waa cunaya, waa cabaya, waa iska soconaya, waa iska baashaalaya, waa iska raaxaysanaya. Laakiin nolosha marka adiga naqatid nin mas-uul ah, waxyaalihii horey dhan waa kasoo tegaysa saaxiib, waa kasoo tegaya ku dhahay, waxyaalihii horey oo dhan waa kasoo tegaya. Waxaa iskugu imaanaysaa inaad fikirtid. Ultiba wiilkii dukaanka uu iliyaa bayaan wuxuu leeyahay waxbaa duuduubeysaa miyaani, waxbaa duuduubaya meeshaan rabaa marka inaan ka qaato cake iyo maxaa lahaye buskud iyo jalaata ilmaha qada bas. Adiga Sabriin xitaa waxay tiri, Axmedow, ayaantaan adiga dhan waa isku daba mashquushay, maxaa jiro? Muuqaal xitaa ma sameynaysid, maxaa kaa qaldan? Markaasa waxaan ku dhahay, walaalay, waa sameynayaan dhahay, waqtigii wixii maba la isku keenkeeni karo.
Howlo kaleentana aad iyo aad way igu furan yihiin. Aniga dhan waxaa naqday busy.com aan naqday. Warma marka qaarkooda xitaa waxaa dhacdo in aniga hilmaamkeyga uu saa-id uu noqdo, siday maskaxdeyda u shaqeynaysa leh. Bini-aadankana maskaxda intay shaqeyn lahayd, jirka intuu shaqeeyaa beele ah, oo maskaxda adiga aad ka heshid fikir yar oo wax adiga aad ku qabsan kartid. Adduunkan sidiisa waxawaaye fikir ma ka dhammaado. Maanta Axmed waa la waaye, ibni aadan is waaye, erab daraa kala geesiyaa la dhahay iyo mashquul. Mashquulkaasa anigana aan ku jiray, aan la mashquulsanaa. Markaasaa markaa inta soo fadhiistay aan waxaan ku fikiray, Axmedow, ayaantan bal waxma duubini, bal wax duub aan ku fikiray. Ma marka qaarkoodna Ilaahay amarkiis anigoo magaalada iska socda oo raba xitaa inaan vlog ani aan sameeyo, daraad lee sameysay iska daay, daraad leesaan qabatay iska dhaaf, saasaa isoo gelayso. Marka culeyska, walaalayaal, oo meel kastoo ku jiraa hal isku soo duceeyo, noo soo duceeya inuu Ilaahay faxdi kheyr qabo, farji kheyr qabo, inuu Ilaahay noo furo. Inta murugaysanna murugta Ilaahay aa ka qaado, inta kurbaysa kurba Allah ka qaado, inta dhibata Allah u naxariisto. Hooyaday inta ila yaabtay waxay tiri, hooyo ay dhahday, maasha Allah ay dhahday, horta kow waxaa naqatay nin caaqil eh, waxaa naqatay nin aqligiisa u kala go-an yahay oo xisaabtamayo oo fikirayo aa naqatay. Hooyo, inaa nin weyn naqatay aa meeshaan iiga muuqata. Markaasaa hooyo waxaa dhahay, hooyo, saddex ilmo aabahooda ayaa dhahay, maxaana u xisaabtamina dhahay, yaa sanad walbaba da-deyda da unbaa ku darsantaa dhahay. Marka inaa xisaabtamo hooyo wax loo baahan yahay waa familka aniga weynaa dhahay, inaa fikirin anaa loo baahan yahay. Markaas hooyadii waxay dhahday, hooyoy, fikir, laakiin fikir heer ay maskaxdaada cere ay kasoo dhexbaxdo. Hooyo, ha fikirin, adduunka sidiisa waa iska wax yar, ha fikirin dhahday hooyo. Haddii adiga aa caafimaad qabtid, yaa biyaha madow adig keligiisa aa cabtida kugu degaya dhahday. Fikirka iyo problemka badan aa isku furaysid dhaaf, wixii Ilaahay keena iga imaan doona, wixii imaan waayana way iska imaanayaan maalintuu Ilaahay ugu talagalo. Ee hooyay, waa kuu duceeyey, waxba ma waynaysid, ee sidaa hooyo ula soco. Maasha Allah, markaa duco waalid ay kula jirtani, wallaahi markaa waalidkaagii adi isku dhex jirtiin wax ka farxad badan wallaahi bilaahi maanta ma jirto. Sidoo kaleete ilmaha ayeeyadoodo kaleete, maasha Allah, meeshaan ku raaxaysanayna ku baashaalooyin. It's not easy hooyo, I love you hooyo. Waayo hooyadaad haddaa waxay cuntay, waxay cabto u ogtahay waalidkaaga xaaladiisa yaa, maasha Allah, it's not easy hooyo, I love you hooyo.